Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Mahad Salaad oo safar qarsoodiya ugu duulay dalka Masar. Ujeedka haddaba safarkiisa iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan ninkan ku eedeysan in uu ka dambeeyey dilal waaweyn oo gudaha Soomaaliya ka dhacay, hay-addii nabad sugidda ee la socodka dhaqdhaqaaqa cadowgana madaxda ka ah, iyo barnaamij xasaasiya oo safarkiisaasi ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a ciidamada dalka Itoobiya oo ka qabsaday kooxda fallaagada TPLF magaalo muhiima. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Siyaasiyiin ka digay qorshe uu wado Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay haddaba qorshaha uu Siciid Cabdulaahi Deni uu wado ee ay ka digeen siyaasiyiintaasi? Waase kuwee siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda xaaladda maamulkaasi Puntland ay si weyn ugu kacsan tahay? Barnaamijkeena ayaad umuurtaasi kaga boganaysaan. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday hal arrin oo ay Soomaaliya kaga dayanhayso dowlad deegaanka Soomaalida xilli uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay xog hoose oo aan helayna ayaa sheegaysa in agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad uu maanta u dhoofay dalkaasi Masar, caasimadiisa magaalada Qaahira. Ilo wareedyo aan helay waxa ay sheegahayaan oo ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan socdaalka Masar, balse waxa ay xaqiijiyeen in sirdoonka dalkaasi uu la kulmi doono Mahad Salaad oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya madax looga dhigay. Wararka ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu la kulmi doono ee qoyskiisa oo deganaa dalkaasi muddo sannado badan ah, halkaasi oo isagu wax ku soo bartay, sidoo kalena uu xidhiidh dhow la leeyahay dalkaasi Masar. Safarka uu Masar ku aaday Mahad Salaad ayaa ku soo aadaysa isbuucii hore safar qarsoodi uu ku tegay agaasimaha NISA Mahad Salaad caasimadda Dooxa ee dalkaasi Qatar, lamana ogo waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi ee ka dhacay gudaha dalkaasi Qatar. Socdaalka maanta ugu anbabaxay dalkaasi Masar Mahad Salaad ayaa noqonaya mid ku soo beegmaya marxalad adag xilli uu dalka Soomaaliya ku jiro oo dagaal ka dhana kooxda argixisada Al-Shabaab lagula jiro. Waxaana la hadalhayaa in Masar ay saldhigyo militari ay ka doonahayso inay ka furato gudaha Soomaaliya. Haddii saldhig militari ay ka furato gudaha dalka Soomaaliya, ayaa la rumaysan yahay in dalka Soomaaliya uu gali doono dagaal laba dowladood oo kale ka dhexeeya. Waxaa la rumaysan yahay Masar doonitaankeeda gudaha dalka Soomaaliya inay ka samaysato saldhig militari inuu salka ku hayo inay kala dagaalanto dalka Itoobiya oo ay isku hayaan webiga Niilka. Itoobiya oo si weyn uga cadhootay dhaqdhaqaaqa dalkaasi Masar ee ay doonayso inay ku dhabarjebiso dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay bilowday horaan in ay u yeedho madaxda dowlad goboleedyada oo xilligii hore ee kooxdii TPLF ay ka arrimin jirtay gudaha dalkaasi Itoobiya ay la dhisay, Soomaaliyana loo kala qaybiyey dhowr dowlad goboleed oo qabiilo ku salaysan, waana midda horey looga dhaqaajin la'yahay nidaamka dowliga. Waxaa la aaminsan yahay in Masar haddii ay galaangalkeeda ku badiso gudaha Soomaaliya oo ay saldhigyo militari ka samayso, abaabul ka dhana dalka Itoobiyana ay ka soo bilowdo gudaha Soomaaliya, in Itoobiyana ay bilaabaysa faragelintii iyo inay u yeedha madaxda dowlad goboleedyada, midaasi oo aan dan ugu jirin dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa la aaminsan yahay in ay kaalin xooggan ay Masar iyo Imaaraadku ku lahaayeen in sirdoonka Soomaaliya loo dhiibo. Durbana waxa uu ka shaqeeyey dalal ay Masar iyo sidoo kale Imaaraadku ay ishayaan in ciidamadii ay Soomaaliya usoo tababareen in saraakiishooda la khaarijiyo, sida taliyihii qeybta booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxaan la aaminsan yahay weli inuu socdo qorshaha lagu burburinhayo ciidamada sida gaarka u tababaran Soomaaliyana ay ku tashato ee lagu soo tababaray dalka Turkiga, waana ciidanka Haramcad ee booliska sida gaarka u tababaran iyo sidoo kale ciidanka Gorgor ee komandooska Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan in 3000 oo askari oo qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya laga qoray iyo sidoo kale qoyska uu kasoo jeeda Mahad Salaad in iyadana loo qaadaya dalkaasi Masar, taasi oo sidoo kale ay xusid mudan tahay in ciidamadaasi aysan noqon doonin kuwo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya taladooda ay la wareegto, balse laakiin mushaaraadkooda iyo sahaydooda iyo sidoo kale qalabkooda iyo amaradooda intuba ay gacanta ku haynayaan ciidamada Masar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan dib u laba furtay saldhig horey looga xidhay, kaasi oo uu Soomaaliya ka dhibaateynayay. In mar kale Haddana umuurtaasi ay soo laabatana waxay muujinaysaa in dalka Soomaaliya gumaysi dadban uu weli kusii jiro, wixii laga xoroobayna dib loogu laabtay, iyada oo aan la gaadhin muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood. Haddaba wixii xog ee dheeraada ee kusoo biira umuurtaasi, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Haatana dhinacaas iyo dalkaasi Itoobiya, mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa Isniintii sheegay inay qabsadeen magaalo ku taalla gobolka waqooyi ee ay colaadu ka taagan tahay ee gobolka Tigreega. Ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay inay doonayso inay si deg deg ah ay gacanta ugu dhigto garoomadaha diyaaradaha iyo kaabayaasha kale ee gobolka Tigree. Ciidamada federaalka Itoobiya oo kaashanaya dhinacyo kala duwan ayaa Isniintii gacanta ku dhigay magaalada Shire ee ku taalla dhinaca waqooyi galbeed ee gobolka Tigree, sida ay xaqiijiyeen afar ilo wareed oo kooxaha qaabilsan gargaarka bini'aadanimo oo la hadlay wakaaladda wararka ee AP. Dhinaca kooxda TPLF ee Tigree wax jawaaba ma aysan ka bixinin arrintaasi. Magaalada Shire ayaa martigelisay dad badan oo barakacayaala, waxaana xarunta ugu weyn ee ay ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen baryihii dambe. Deegaanka Shire oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaallo culus ay ku dhex mareen dhinacyadii dagaalamayay ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay shaqaale ka tirsan guddiga samata bixinta caalamiga ah ee gargaarka qaybiya. Dhinaca kale, xogayaha Qaramada Midoobay ayaa Isniintii ka digay in xaaladda waqooyiga Itoobiya inay u muuqato mid faraha kasii baxaysa, isagoo sheegay inay tallaabo milatari aysan xal u noqon karin gobolkaasi. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira dagaalka adag ee lagula jiro kooxda naflacaaliga ee TPLF, marna si weyn u dhibaateynaysay Geeska Afrika, siiba geyiga Soomaaliyeedna, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatana dhinacaas iyo maamulka Puntland iyo siyaasiyiin kasoo jeeda maamulkaasi oo si weyn uga digay qorsho uu ay sheegeen inuu damacsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda xaalad siyaasadeed oo adagi ay kaga kacsan tahay gudaha maamulkiisa. Qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland u tartamay doorashadii 2019-kii ayaa si weyn uga digay qorshaha muddo kororsi oo ay ku eedeeyeen inuu damacsan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Musharaxiintan oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire iyo sidoo kale wasiirkii hore waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in Deni uu doonayo in saddex urur siyaasadeed ee ka soo baxay doorashada golayaasha deegaanka uu muddo kororsi u sameeyo. Ragayagii madaxweynaha la kulmay waxaan kula talinay inuu caddeeyo inuusan muddo kororsi u soconin, barnaamijkaasina uu daacad ka yahay, laakiin sida hadda soo baxaysa waxa weeyaan dowladdu inay faras kale saaran tahay, aysan doonaynin in la wada guuro, ayuu yidhi Cali Xaaji Warsame oo ka hadlayay damaca Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in damaca Deni ee Puntland ay u horseedi karto dagaallo gudaha ka qarxa, kaasi oo mas-uuliyadooda koowaad uu qaadan doono Deni, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweyne Deni waxa uu tolan hayaa shaati ka weyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyay, kaasi oo ula jeedo doorashada wakhtigeeda la dayacay inuu hadda isku dayayo inuu qabto. Waa doorasho qof iyo coda oo ahayd intii uu ku mashquulsanaa dagaalkii madaxweyne Farmaajo inuu ka shaqeeyo arrimaheeda. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya iyada oo ay soo baxayaan in Siciid Cabdulaahi Deni dhinaca kale lagu eedeynayo inuu si weyn u qorsheynayo arrinta ay ka hadleen oo ah in uu muddo kororsi samaysto, isaga oo ku gabanhaya in uu doorasho qof iyo coda uu ka qabanhayo gudaha maamulkaasi Puntland. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biiray umuurtaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Ilaahay idmo. Haatana dhankaasiyo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday waxyaabo ay dadka Soomaaliyeed kaga daydeen dowlad deegaanka. Waxaa habeennimadii xal ahayd munaasabad casho sharafa loogu sameeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isla maalinimadii shalay ahayd booqasho rasmi uga bilaabantay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadda casho sharafeedka ahayd waxa ee hadallo kooban ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, isaga oo xusay in hadda aysan deegaanka Soomaalida aysan jirin cabsi wakhtigii hore jirtay, islamarkaasna uu deegaanku haatan degan yahay. Waxaa kale uu madaxweyne Mustafa Cagjar uu sheegay in labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Geestiisa, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in dadka kala degan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaala oo wax badan wadaaga, sidaasi darteedna ayna sina u kala maarmi doonin oo ay ka dhexayso wax fara badan oo Soomaalida ka dhexaysa. Ra-iisul Wasaare waxaa kale oo uu sheegay in shacabka deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida inteeda kaleba ay ka barteen oo ay kaga dayanhayaan dhinaca looga sida loo wajaho ka hortagga kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira safarka Ra-iisul Wasaare Xamsana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise lan ku kulmayna, waxaad iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.